Aheley waya balaa ar ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, sow fooda ma gelin lama kalo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye mugaas fooda kama leefilan. Maxaa ka dhacay saaka? Maxaa ka dhacay dibigii Mako? Maxaa ka raacay maanta Gaalkacyo? BSF iyo muxuu ahaa Diana dibigii Mako. Al aylehe, al aylehe, waxbaa dhacay. Kani galbay ku kala mooye, kani galbay waa guulale. Imisaan maandhow ka daa marinayo, isla uu maqli waayey, ninba waa mari musmalala qodhay iyo heladay iyo dhulkay iyo dhaqankay wixii doqol lagu samayn jiray. Saaka Xasan Vijay Kumar iyo waxay qabsadeen dibigii Mako. Warooy, imisaan kala ah dibigii Mako? Warsacaaga iska fuulo Allaha hadduu alla yahay dabka aad la wareegayso iyo doqonnimada Xasan Vijay Kumar iyo dhuunta waxaan mariyaan rabaa iyo siyaasad meel xun ka day iyo doqonnimada iska daa. Imisaan laalay, imisaan maandhow ka daan marinayo, aisla uu maqli waayey, ninba waa mare muusma lala koray. Saaka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa marka hadda, waa markii dagaalku soo dhammaaday, waa Gaalkacyo, waa markii la kala calaf qaaday, waa markii meydka noo kala jiida ay ka dhacday, waa markii dibigii Mako ciidankiisii la qabqabtay, qaar la laayay, kuwaas oo u badnaa reerka Majeerteen la yiraahdo, isla markaana ay qayb ka ahaayeen nimanka aan tolka nahay ee Hiraab la yidhaahdo, inkastoo aanay badnayn, isla markaana ay cagta mariyeen ciidamadii Puntland oo muddaba ka digayey in meeshaa wacdare ay ka dhici doonaan. Wacdarihii ayay ka dhabeeyeen saaka, waxaana la qabqabtay ciidan ka badan 120. Waxaa lagu laayay ciidan ka badan 100, waxaa kala faninay oo la la'yahay boqolaal. Meeshiina waxaa gacanta ku dhigay ciidankii Puntland ee ka amar qaadanayay Dani. Intaanan hadalkayga gelin, waxaan halkan uga mahad celinaya beesha Sacad oo in badan gobonnimadii aan ugu yeeray iyagu shalayto ku soo noqday, islamarkaana bililiqaystay hubkii Xasan Vijay Kumar ee lagu weerarayay dariskooda, islamarkaana diiday in dab laysu geliyo iyaga iyo eheladooda ay iswada dhaleen ee Cumar Maxamuud ama Majeerteen. Waa guul Alle. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inaysan maanta ciidankeenii Soomaaliyeed Etoobiya isu dhiibin ama aysan Kenya isu dhiibin, oo fadeexadii nacdashu ninkay ku dhacday, naclatullaahi Xasan Vijay Kumar, inaan ceebteeduna soo gaarin oo ciidamadii halkaasi BSF aanay dhaafin xuduudaha, sida tii Axmed Madoobe oo kaleeto ee ay ciidamadeenii oo isteelihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabkooda ama ka muuqda kulleetigooda ay u galeen dowladda Kenya, dabeetana iyaga qaxootiga ay isu dhiibeen oo ay gacmaha taageen xeryaha qaxootiga. Waa noo farxad. Intaasiba waa dan weeye. Waayadanba waxaynu ku jiray fadeexad, foolxumo, magaceenniyoo dhintay, ciidankeeniyo muxuu ahaa qaxooti isu dhiibaya, sharaf darro, xabaalo qodasho, barakicin, ilmada hooyooyinka, xabsiga gabdhaha Soomaaliyeed iyo wax looma qaateena. Markaasaa ka Ilaahay baan uga mahad celinaya in ciidankeennii aan lagu arag iyagoo iska dhiibaya xeryaha qaxootiga ee Etoobiya oo meeshaasi ugu dhoweyd iyo Kenya toona. Intaasiba waa dan. Waxaan doonayaa haddaba, Allaileh geddaan doonayaa lala helay inangumeedkii muxuu ahaa Xasan Vijay Kumar iyo dibigii Mako ee saciisii iska warbalmow saciisa iskala joogo, ileen wuxuu awalba sac buu fuulayayo. Haddii Ilaahay kuu roya wax sharaf la fuuli mayne, warmow saciisa iskala joogo. Dibigu doqonnimadiisa waa kan tolkii weerarka inta rasaasta looga dhiibay layidhi weerar oo Puntland burburi oo Majeerteen laay oo halkaas dab ka shid oo holac ka shid oo Xasan Vijay Kumar iyo wax nacdalan raac alla ku qaadiyo xumaa. War wuxuu dun xumaa oo dadnimo xumaa oo diin xumaa Oo dhaqan xumaa, oo Soomaalinimo xumaa, oo majeerteennimo xumaa, oo Maxamuud Saleebaannimo xumaa, oo shaksiyad xumaa, oo dibigu weliba dibida ugu sii xumaa. Weligayba tanoo kale waxaanse leeyahay Xasan Vijay Kumar iyo ninka la yidhaahdo Dibiga Makow, shaydaan ciddii raacda. Horta Dibiga Makow waxaan leeyahay, shaydaan ciddii raacdaahi wejigeedu waa nacdal, waa nacdal. Maantana waad haysataa. Ninka la yidhaahdo Xasan Vijay Kumaarow, weligaa guulaysan maysid, waayo isir baadan guusha u lahayn. Axmedooba ku jab, diinta ku jab, sharafta ku jab, dowladnimada ku jab, shakhsiyadda ku jab, masaajidada ku jab, meel walbaad ku jabtay. Waana guul, waana guusha aad awowgaa ka dhaxashay oo isir baad u leedahay jabka iyo naasabeelka oo Ilaahay hortiiya. Aqoon baan kuu leeyahay, si fiicanaan u aqaanaa adiga iyo aabbaha iyo awowgaa iyo isirada. Waa ninka weynuna dib buu wuxuu eegaa. Dadku adigay ku eegayaan oo wejigaagay eegayaan oo maantay ku eegayaan, laakiin anigu waxaana nin gadaal inta kugu noqda ciriqaaga yaqaana. Wixii awowgaa ahaabaadna dhaxashay, intiibaa taagantahay oo waxaad ku darsatay dulmi dheeriya iyo wax aadan aqoonin oo aad qabanayso, dowladnimo iyo shaqadeed iyo siyaasad iyo waxaadan hiddo iyo hibo midna aadan u lahayn. Marka anaa kuu sheegaye, ha yaabyaabinoo dadka kula yaaban baan anigu la yaabanahayo, waanay ku aqoon. Anigu adiga keliya kuma aqaana, waxaan aqaanaa ciriqaaga. Taasaana waxay ii fasirtaa waxa aad leedahay. Waxa aad leedahay waa waxan intanaad leedahay, meel walba inaad ku ceebowdo, meel walba inaad ku jabto, inaadan guul arag. Waxaana kaloo usii sabab ah, war waxaadan hidde iyo hibo lahayn aad faraha la gashay oo siyaasad iyo hogaamin iyo dowladnimo aadan weligaa isir u yeelan. Dadku waa inay waxa ama waa waxa inay hiddo u leeyihiin oo ab talin jiray ay ka soo jeedaan, isir talin jiray inay ka soo jeedaan, iyo inay hibo u leeyihiinoo taalanti ay waxa u leeyihiin. Taalantina uma lihid, hiddana uma lihid. Halkaad ku jabayso marka hoogga iyo halaagga ku haystaa, waxaadan hiddana u lahayn, hibana u lahayn baad gacmaha la gashay oo aad rabtaa inaad qabsato. Markaasi waxay kula gashay ka dhiso, ka dherig, meelna wax ka dhigo, oo weliba dadka iyo dadka Soomaaliyeed mustaqbalkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo rajadoodii baad haddii Ilahay ku ka ganacsanaysaa. Ilaahayna kaa aqbali maayo. Marka meel walbaad ku jabaysaa, Allah ku jabiye jab oo anna balaaya ku qaaday. Waase kula jabaynaa, waa ogahay. Marka adigu jabto, annana waa kula jabaynaa, waana ku qasbanna, waana ku qasbanna. Haddii hoggaan xumi ku hogaamiyo, fiiri, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa wanaagsanaa, Ilaahay baa doortay, ummaddiisana waa wada hagaajiyey. Haddii marka ay ku hogaamiyaan Fircoon iyo inta Ilaahay nacdaray iyo inta xunay, dadkuna aad u talisaahayna waa kula naasabeynayaan oo kula baaba'ayaan. Marka inuu kula baaba'nahay waa iska waxa weye, waa sunne. Marka Allaha ku bi'iye, naga tag oo naga bax oo naga guur oo gurigaa haba oo wadkaagu ha soo degdege, Ilaahay na kaa dhaafiye. War waxaadan waxba aadan ka qaban karin ha nagu laynin, ha nagu baabi'inin, maamulada ha ku duminin, ummadda ha isku dirin, dadka ha isku laynin. Gurigaagaba nabad. Soomaali, Soomaali, Soomaali heshiisa wah, Soomaali heshiisa wah, iyo dunidana hela heshiisa wah. Aa waree dhaco dameer iyo caaca iyo wax iyo been weligii dadka laguma wadi karo. Gurigaa haba'e, gurigaagu iyo guri kuwa noolo. Anigu haddii ninka waraha ayaan ahay, guriga naftirkiisa oo Ilaahay og yahay in badan baan qarinaya, waase ka jawaabi doonaa iyada naftirkeeda. Oo habeen dhoweed markaad tiri waxay doonaan ha iska sheegeen, ha iska kaycaayeen, markii aad baarlamaankii waqtigiisu dhacay ee sharci la'aanta ahaa, adigoo sharci la'aan ah aad kaa hor hadlaysay, wixii aad ku hadlaysay wallahi waa ka jawaabi doonaa ho. Wixii aan weligay qarinayaan sheegi doonaa oo dadku ha iska hadleen baa tiri. Waxba naga qaadi maayaan si kastoy noo caayaan. Waa run aysan caayin, waxba kaa qaadin baan ogahayo. Taasaan barnaamij ka samayn doonaa, dadkuna aanay ogeyn. Ilaahay hortiiya in ilxumo ka dhergay, ceeb ka dhergay, gurigiisu ba'ay, gurigiisa waxaa saan ogahay lagu yahay baa tahayo. Wax ku karaahi ma jiraan, laakiin barnaamij gaar ah oo aan kanahayn ka hadli doonaa haddii Ilaahay idhahdo. Mar kale beesha Sacad aad baan ugu hambalyaynayaa shalay hubkii aad qaadateen ee aad Puntland u geyseen, qaarna adinku qaadateen, qodha iyo xeraday. Waa gobonimo, waan idinku ammaanaya. Waxaan idinku caayi jirayna, ilma adeerayaalow, Waa his qabo inaad noqotaan. Waxa xun baan idiin diidayaahe, war walaanan idin necbayn. Markaad wanaag samaysaanna waad ku ammaanantihiin oo saasaan idinkugu ammaanaya, idinkaga mahad celinayaa, iguna matalaysaan. Markaad his qabo iyo naclatullaahi noqotaanna iguma matashaan, waa idinku caayeeya, waa xuntihiin baan idin leeyahay, waa idin jafjafanaya, waa idin dhirbaaxyeynaya, soo naqdaan idin leeyahay, xaggaad u socotiin aan idin leeyahay. Guri fiican markaad kusoo noqotaana waxaan leeyahay gobay noolaada. Waxaan rabaa hadalkayga haddii Alla qadarahayo inaan kusoo gebangabeeyo oo aan idhaahdo, Jimcaalow kumee, Jimcaale ku aaway, aaway, maxaad ciidanka ugu soo gurman weyday? Yaa xiga kani galbay ku kala mooye, kani galbay waa guulaale. Jimcaalow, nin Hawiyaah baa halkaa igala hadlahayo oo wuxuu leeyahay caqli baan leeyahay oo anigu in adeer suura looma baahna iyo mingis la tumayo toona. Waxaad yeeshaa, waa u jeedaa kuwan, waa u jeedaahe, fursadda uu ku siiyey Deni maanta ka faa'iideyso. Heer aad firi, isku jabi buu u jeedaa. Horta Xasan wixiise waa isku jabi, hadda Majeerteen isku jabi bay ka ahayd. Waxaan leeyahay Deni, Deniyow, ha dilin, xabsiyada u qafiifi, wiilasha soo daa, dhaqan celin u samay. Waa oghayo wixii heraabahay waxba kama harin oo waa laysay, una ducayn maayo. Waxaan leeyahay naarta Allah ka waraabiyo, kuwa kale raacayna sidoo kale cadaabta Allah ku kulmiya dhammaantood. Ilaahay meeshuu joogaa tagayaa nama geeyo. Foolxumo waa ku dhinteen. Ma liibaanayaashii aad laysay iyo kuwaad qaqabatay, war kuwaad qaqabatay sidaad u sheegtay ood u tiri yaan wax la yeelin, intaasi daacada kaa ahaato haddii Ilahay yidhaahdo. Intaasaan doonayaa inaan kula Jimcalena waxaan leeyahay, war fursadda ka faa'iidayso, foolxumaha kaa naxisay, qor iyo xere Alle kaa jebiyey. Waxaan rabaa inaan tolkay Murusada halkan kala hadlo. Murusadow, Shabaabaa lala dirirayaa iyo halkaasaa la aadayaa. War meesha ciidan ma jiro, war dowladi ma jirto, war qowlaysata weeye, war dowladnimadu barakicin maaha, war dowladnimadu dumar la xirxiraya maaha, war dowladnimadu Ilaahay keyrkii loo sujuudo maaha, war dowladnimadu boob maaha, war dowladnimadu sidaan maaha, war ciidamo dumarka iyo carruurta lagu barakicinayo, lagu dilayo, lagu xirxiraya hablaha maaha, war dowladnimo ma jirta. Waxaad yeeshaa ayaan laydin dilin. In badanna waan idiin degay, ilaa iyo Aadan Yabaal, ilaa iyo Budbud, ilaa iyo Cows Weyne, intaa waan idin daba joogayo. Waxaa laidin lahaa war ka soo baxa, war laba cadow ha dhex gelina, war allihiin Alle ma yahay. Maantaad hadalkaygii aragtaa, nin weynu wuxuu yidhaahdo dib baa laga dhadhamayaa. Ninka ku dhintaa cadaabta Allaha geeyo, qowlaysatuuna u shaqeeyaa. Murusadow, waa laydin gaadayaa. Nin kastoo askariga waa la gaadayaa, nin kastoo tababaran wallaahi wuu gaadayaa. Cabsi uu naga qabo wallaahi idin laynayaa, inuu meesha indhaha naga riduu doonayaa. Reer kasta oo uu ka baqayo ciidankuu ka laynayaa, inuu iska joogo nacasku doonayaa. War isaga dila oo meel kale iska daaya. Shabaab iyo ninkani waa isleeyihiin, waana iswataanoo igu wallaahi iyo igu bilaahi igu tallaahi. Intaasaan idin halkaasaan ku soo koobaya hadalka. Niman yahow, yaana sii badine. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.